Waxayna ku doodayaan waa la tuhmay. Haddii la tuhmay, la dilaa qof? Ma la dilaayo. Sharcina kuma qorno, sharcina kuma qorno, ayaga uma ogolo in la dilo. Hadda ayaga waa la soo xiray, xabsiya soo mareen, baarisaa la sameeyey, cid ku xadgudubta male korkooda. Sababta maxaa yeelaya? Sharcigaa gacmaha dadka laabaayo, sharcigaana lagu dhaqmaa. Waa in qaabka ayaga loogu dhaqmaayo inay dadka ula dhaqmaan.
Xafiiska xeeraalyaha hadal waxaa jirtay oo yidhi ayagaba markii la xiray lama jir dilin uu dhahay. Waa laga jawaabaa middaas. Waa la jir dili lahaaye hadday awaamirta saraakiisha joogto xarumaha detentionka ay diidi lahaayeen. Saddexdoodaba waa la jir dili lahaay, guddoomiye. Laakiin maxay ugu duwanaayeen Sulaymaan? Waxay ugu duwanaayeen they obey the law, sharcigay u hoggaansameen. Xorriyaddoodaasi sharciga lagu qaaday, sharcigay u hoggaansameen. Hadday is adkeyn lahaayeen, waxay ku caba lahaayeen maanta in lagu dhex dilay detention centerka. Marka Sulaymaan taasay uga duwan yihiin. Jawaabteedana waxa waaye xafiiska waa u gudbiyey haddadan.